Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinyo ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Wararka ugu muhiimsan oo ka soo baxa hay'adaha samafalka ee xerooyinka Dhadhaab waxaa ka mid ah arrimaha tirakoobka, arrimaha Bamba Chakula iyo wararka raashinka. Isbeddel raashin ayaa jira bisha labaad. Halkan ayaad kaga bogan doontaan kulligood, insha Allah. Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo xerada Ifo 2, berito waa Isniin, taariikh 22 bisha koowaad 2024. Xerada Ifo 2 waxaa u horeeya berito Isniinta ah shan le iyo lix le ayaa biinka la siinaya Ifo 2. Maalinta Talaadada waxaa la siinaya toddobaale iyo sideed le. Maalinta Arbacadii shaqo kale la qabanaya, biin ma jiro. Maalinta Khamiista 10 le iyo sagaal le. Maalinta Jimcaha 11 le iyo wixii ka weyn ayaa gelayo xerada Ifo 2. Haddii aan u wareego arrinta raashinka, sidaa ogtiin bishii koowaad markii raashinka la galayay shirkiisii, hay'adda WFP waxay sheegtay in Bamba Chakula bishii koowaad lacagteeda ay soo tuuri doonto 630 shilling. Laakiin warkaasi war ayaa ka daba imaaday. Hay'adda WFP waxay sheegtay in dhaqaale la'aan ay dhacday, Bamba Chakulana ay dib ugu celisay 450-keedii. Bishan koowaad 450 ayaa Bamba Chakula soo dhici doontaa. Wixii 630 soo dhaceysay dheheen WFP waa ka daba imaadeen, waayo waxay dheheen dhaqaale xumi ayaa dhacday. Ka bilaabato bishii labaad raashinka waa la goynayaa. Raashinka 2 kiili barokol ayaa la qaadan doonaa raashin, laakiin digir iyo boorish ama digir iyo waxaan rabaa saliid lama taaban doono. Waxa raashinka la jari doonaa ayaa waxay yihiin galleyda ama bariiska ama raashinka weyn bisaa la jari doonaa. Bisha labaad hadda soo socod ka bilaabato raashinka wuu yaryahay. Doorkii haddaan soo dhaafno maxaa qaadan 4 kiilo, laakiin hadda wuu kasii yaraanaya, waa laga sii yaray, 2 kiilo waxbaa laga dhigaa kowlihii oo qaadanaa. Marka dadweynaha la socdaan, raashinka bishii labaad ka bilaabato dhaqaale xumiyaa dhacday, dib ayaa raashinkii loo yareeyey, waa laga sii yareeyey. Meeshii bishii koowaad aan qaadanay waa laga sii yareeyey, ha ogaadaan. Jakuladii 630 lagu soo tuuraa lahana 450 ayaa dib looga celiyey meesheedii hore, waayo WFP marka hore waxay sheegtay in jakula ay kordhisay bishii koowaad, laakiin bishan koowaad hadda la sugayay soo dhicitaankeeda hataa 450 ayay kusoo dhacaysaa. Dadka dukaanleyda jakulada bixiya aan la dhibin. Hay'adda WFP microphone ka sheegtay si Dhagaxley oo kale maalinta ugu dambeysay raashinka way sheegaysay. Waxay soo dirtay fariimo SMS ah oo soo dhacay dadka ay arkeen. Hay'adda WFP ay soo dirtay, ha ku qancaan dadka, ha arkaan. 450 ayaa qof kastoo Bamba Chakula oo kaarkiisa suul saaray doorkan raashin ku qaatay u soo dhici doontaa. Marka hay'adda WFP ay arrintaas sheegtay, waxayna sheegtay in dadweynaha la gaarsiiyo oona loo sheego saddex xare: Ifo Dhagaxley, Ifo 2 iyo Xagadheera iyo Ifo Weyn. Kulligood waxaa la dhahay 450 ayaa usoo dhacaysa qof kasta. Wixii 630 la dhahay dib ayay ugu noqotay hay'adda WFP. Marka hay'adda cuntada adduunka ayaa saas dadka u sheegtay. Marka waxaa kaloo jira arrimahan hadda markii la dhaho Bamba Chakula iyo wax la yareynayo. Doorkii hore bishii 12aad waxay dheheen 210 kusoo dhacaysa, laakiin 450 ayay kusoo rideen. Laakiin hadda sida ay noo sheegeen ayaan raacaynaa, wixii kusoo dhacay arkayna. Laakiin waxay noo sheegeen in afar kontonkii ay wadi doonaan, 630kii ay sheegeen ay dib ugu laabteen hay'adda WFP. Marka sidaas ayaa ogaanaysiin. Haddaan u gudbo dhinaca tirkoobka, tirkoobka wuxuu ka shaqeynaya Xagadheere, wuu shaqeynaya tirkoobka, waa lasoo dejiyey warqadihii dhan, waxaa loo dhiibay shanidhara. Xagadheere way shaqeynayaan, tirkoobka wuu socdaa. Xerada Dhagaxley ayaa tirkoob ka socda. Dhagaxley waxaa loo shaqeyn doonaa dadkii jimcadii habsamay. Dad badan oo jimcadii habsamaa jira xerada Dhagaxley. Dadkaasi jimcadii habsamay oo jimcadii inay shaqa loo bilaabay oo waqtiga ku dhammaaday, kulligood waa la rabaa beri inay imaadaan, ay tirkoob u imaadaan. Waxaa kaloo Dhagaxley loo shaqeynayaa section J iyo section H. Section H waa kaarar 16 la ka bilaabato iyo 16 le ilaa 12 le waaye. Section J waa 12 le iyo 11 le, 10 le, 9 le, 8 le iyo 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le oo section J ah. Section H waa 16 le, 15 le, 13 le, 12 le, intaasi iyo 11 le. Intaasi ayaa geli doona. Magacyadoodana halkan ayaad ka daawan doontaa. Magacyadooda halkan ayaan kasoo yeerin doonaa. Magaca ugu horeeya ee section J, Xaliimo Cabdi Xasan, section J waa 12 le. Luul Cabdulaahi Warsame, 12 le, section J. Xamdi Cali Muuse, section J, 11 le. Sucaado Cabdulaahi Xasan, section J, 10 le. Faatuma Maxamed Nuur, 10 le, section J. Nimco Xasan Cilmi, J, 10 le. Ebyan Yuusuf Xasan, section J. Nimco Xareed Cabdi, Nimco Xareed Xamdi waa section J. Luuli Cadow Shuuriye, section J.
Ilhaan Maxamed Aadan, section J. Khadiijo Xasan Cali, section J. Bilaahi Maxamed Maxamed, section J. Xabiibo Maganow Simba, section J, sagaale. Xabiibo Maganow Simba sagaal waay. Xasan Cabdulaahi Axmed sagaale. Amran Xuseen Cali sagaale. Fahma Diisow Cabdi sagaal sideedle. Xubiyo Cabdikariin Saalax toddobaale. Xabad Guure Aadan, section J, toddobaale. Isaaq Aadan Isaaq, section J. Cadar Aadan Khaliif, section J, Dhagaxley. Saara Xuseen Ismaaciil, section J, Dhagaxley. Faatumo Bakar Cusmaan, section J. Yarey Maxamed Nuunow, section J. Cusmaan Nuunow Maxamed, section J. Xabiibo Jimcaale Xuseen, section J oo lixle. Batuulo Cabdulaahi Cabdiraxmaan, section J, lixle. Hilow Xasan Aadan, section J. Isniina Cabdulaahi Cabdulle, section J. Ulumo Iyow Cali Ulumo waa section J, lixle. Faluuso Saciid Cilmaan. Shamso Aadan Cali, section J. Abshiro Aadan Maxamed, section J. Barwaaqo Cabdulaahi Cusmaan, section J. Cabdi Kuusow Cabdulaahi, section J. Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi, section J. Cabdiya Geele Salaa, section J. Cabdiya Cabdi Cusmaan, section J. Sacdiyo Aadan Maxamed, section J, shanle. Cali Shaalle Bare, section J, shanle. Zaynab Cusmaan Maxamed, section J. Cabdicasiis Maxamed Nuur, section J, shanle. Nadiifo Daauud Keinaan, section J. Ayuub Siyaad Nuur, section J. Carabiya Jaamac Maalim, section J. Aamina Mahdi Cali, section J, afarle. Fartuun Maxamed Xasan, section J, afarle. Ayaan Taliyow Diiriya, section J, afarle. Majuma Maxamed Cusmaan, section J. Xabiiba Cali Cusmaan, section J, afarle. Nadiifo Ibraahim Cali, section J, afarle. Ibraahim Xasan Mursal, section J, afarle. Salma Xuseen Maxamed, section J, afarle. Farxiya Cabdiqaadir Maxamed, section J, afarle. Nimco Cabdi Cali, section J, afarle. Degan Ilowle Bile, section J, saddexle. Asli Cabdiqaadir Maxamed, section J, saddexle. Faizo Cali Cabdi, section J. Caaisha Cabdi Aadan, section J, saddexle. Isniino Xasan Aamiin, section J. Cadow Dayaad Maxamed, section J. Aamina Abubakar Guhaad, section J. Sayaada Maxamed Iimaan, section J. Xabiil Xaliima Cabdiqaadir Ramadaan, section J. Xabiiba Maxamed Cabdi, section J, labaale. Xasan Shukri Aadan, section J. Cabdicasiis Maxamed Ibraahim, section J. Cabdiwahaab Aadan Xuseen, section J, labaale. Xabiibo Sanweyne Ibraahim, section J. Amiin Abubakar Gaarane, section J. Faatuma Cabdulaahi Maxamed, section J, labaale. Nuurta Ibraahim Cabdi, section J, labaale. Caisha Mberwa Xuseen, section J, labaale. Khadiija Abubakar Maxamed, section J. Zaynab Saciid Muusa, section J, labaale. Bare Maxamed Muuse, section J, kowle. Ibraahim Aadan Yuusuf, section J, kowle. Axmed Aadan Maxamed, section J, kowle. Madeey Cali Kaahin, section J, kowle. Cabdulaahi Cumar Maxamed, section J, kowle. Jimcaale Abubakar Muumin, section J, kowle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, section J, kowle. Maxamed Cabdi Xasan, section J, kowle. Zaynab Ilow Cabdi, section J, kowle. Maxamed Cabdi Badel, section J, kowle. Ibraahim Yuusuf Nuur, section J, kowle. Maxamed Cabdi Xasan, section J, kowle. Xaawo Cali Mayow, section J, kowle. Xasan Cabdi Maxamed, Xasan Cabdi Maxamed, section J, kowle. Aadan Geedi Cabdirashiid, section J, kowle. Jamiil Jamaal Axmed Bundiid, section J, kowle. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, section J, kowle. Xafsa Faarax Axmed, section J, kowle. Aweys Maxamed Xasan, section J, kowle. Maxamed Shukri Bashiir, section J, kowle. Muzammil Xasan Sabriya, section J, kowle. Maxamed Xuseen Cali, section J, kowle. Cibaado Cali Xasan, section J, kowle. Cali Maxamed Cali, section J, kowle. Dahabo Cabdiraxmaan Yaquub, section J, kowle. Binto Kuulow Maxamed, section J, kowle. Xuseen Aadan Aadan, section J, kowle. Salmaan Cabdi Maxamed, section J, kowle. Mukhtaar Salaad Maxamed, section J, kowle. Maxamed Cabdi Iimaan, section J, kowle. Asad Maxamed Khaliif, section J, kowle. Cabdi Naasir Maxamed Ibraahim, section J, kowle. Madiina Yuusuf section J, kowle. Ismaaciil Cabdi Cali, section J, kowle. Kayrow Bashiir Yarow, section J, kowle. Aadan Cali Aadan, section J, kowle. Waxaan bilaabaya section H oo kaarar weyn ah. Khadiija Cabdishakuur Cabdulaahi, 16 le H. Kaltuuma Xasan Dhimbil, 15 le H. Cabdiqaadir Mahad Khaliif, 15 le. Maxamed Saalax Nuunow, 15 le, waa section H. Bishaara Cali Maxamed, 14 le, section H. Faatuma Maxamed Bare, 13 le, section H. Xasan Xuseen Aadan, 13 le H.
Roobaay Ibraahim Cusmaan, 13 lahej. Xaliimo Xuseen Maxamed, 13 lahej. Zamzam Khaliif Mire, 13 lahej. Zamzam Khaliif Mire, 12 lahej. Aamina Maxamed Cabdi, 12 lahej. Saara Xuseen Duubow, 12 lahej. Xaawo Yuusuf Mahad, 12 lahej. Hindiya Cabdulaahi Kaahin, 12 lahej. Anzal Maxamed Cabdi, 12 lahej. Fartuun Cabdiqani Cabdulaahi, 12 lahej. Maryan Abuukar Cumar, 12 lahej. Xamdi Xuseen Nuur, 12 lahej. Caaisha Maxamed Xasan, 12 lahej. Yarooy Xakaar Faarax, 12 lahej. Maxamed Cabdi Cabdulaahi, 12 lahej. Aamina Mawliid Maxamed, 12 lahej. Nuur Maxamed Muuse, 12 lahej. Xaawo Axmed Cadow, 11 lahej. Saara Cabdi Cali, 11 lahej. Mahad Sarar Xuseen, 11 lahej. Dahabo Ismaaciil Cabdulle, 11 lahej. Farxiye Maxamed Aadan, 11 lahej. Samoon Caliyow Xuseen, 11 lahej. Khadiijo Maxamed Abow, 11 lahej. Faatumo Taasir Daa'uud, 11 lahej. Intaasi waa xerada qaxootiga Dhagaxley. Marka hay'adda waxay sheegtay in dadkaasi keliya ay yeerisay, berito ay imaadaan, tirkoob ay u imaadaan. Dadka kalena fadlan ay guryahooda iska joogaan. Haddii lagu soo dhejinin, fadlan ha imaanin. Dadka boonooyinka haysanin meesha iska tuuran oo baahanaha ah waa nil ogyahay. Markuu baahanaha dhamaado ayaa nila shaqeyn doonaa. Hadda dadka loo baahan yahay berito loo baahan yahay oo hay'adda DRA u baahan tahay xerada Dhagaxley waxaa waaye dadka habsanka jimcadii noqday oo habsamay oo inay galeen loo shaqeeyey oo weli habsanka ah, iyo section J iyo section H oo halkan hadda aan magacyadoodan ka yeeriyey. Intaas ayaa loo baahan yahay. Fadlan channelka subscribe saar, like garee, share garee. Waa inoo insha Allah mar kale iyo war kale oo muhiim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.